War degdeg ah! Muqdisho caawa waxaa lagu laayay askar iyo saraakiil ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sababta keentay muxuu ahaa? Cidda laysay waayo? Iyo warar kale oo ku saabsan weerarkaasi Imaaraadka ee jabka weyn aad moodi inuu ku yahay arrimahoodii ama joogitaankoodii Soomaaliya ayaan idinla wadaagayaa, xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wax walba ood uga baahan tahay arrintaasi. Muuqaalkan like saar, sidoo kalena nagu soo biir. Askari ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee tababarku uga socdo xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, oo ah xero gacanta ugu jirta Imaaraadka Carabta, ayaa caawa waxa uu fuliyey weerar halis badan ayuu fuliyey kadib markii uu laayay saraakiil iyo askar kaleba. Warar hordhac ayaa waxay sheegayaan in khasaare xoogle uu ka dhashay weerarkaasi uu fuliyey askarigaasi, kuwaasoo gaaraya in ka badan 10 qof oo saraakiil iyo askarba isugu jira. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in saraakiil Imaaraadka u dhashay iyo sidoo kale macalimiin tababar oo ka ahaa xeradaasna tababarka ku qaban jiray ama tababarka ciidamada Soomaaliya ku siin jiray, dabcan raggaasi la laayay ay ku jirto ama raggaasi la laayay ay ku jiraan, inkastoo aan weli markaasi la xaqiijin tirada rasmiga, laakiin waxaa la sheegay in askar fara badan halkaas Imaaraadka looga laayay oo tobaneeyo gaaraysa, sida ay xogtu sheegayso. Dabcan askarigan ayaa ku jiray ciidanka cusub ee saacadihii lasoo dhaafay loo qeybiyey hubkooda kadib markii ay tababarkii loo soo gabagabeeyey oo ay tababarkii qaateen. Wararka ayaa dabcan weerarkaasi ayaa ka dhacay gudaha xerada, askariguna waxa uu ka mid ahaa ciidankii tababarkaasi loo soo gabagabeeyey ee dhowaan hubka loo qeybiyey. Falkaani ayaa dhacay salaadii makhrib kadib ama adugu cishihii ama wax yar ka hor, dabcan salaada cishaha wax yar ka hor. Ilaa hadda lama oga markaasi saraakiisha toogashada lagu filiyey inuu waa ay dhahdeen sargaalkaasi ama askarigaasi dabcan dadka laayay ama ciidamadaas Imaaraadka laayay inuu gacansaar la leeyahay Al-Shabaab iyo in kale ayaa aada la isku weydiinaya, laakiin xog lama hayo. Sidoo kale ma kala cadda halka uu markaasi askarigaasi ku dambeeyey geeri iyo nolol geystay falkaani, inkastoo xogahaanu helayna ay sheegayaan in ugu dambeyn isagiina la togtay oo la khaarijiyey. Gurmadka loo fidinaya askartaas iyo saraakiishaasi ku waxyeeloobay weerarkaasi askarigaasi uu fuliyey ayaa hadda waxaa laga dareemayaa aagga xeradaasi Generaal Gordon, sida ay markaasi xogaha aynu helayno iyo goobjoogayaashiba ay sheegayaan. Haddii aan eegno isla wararkaasna aan ku soconnana, iyadoo xaaladda aada u daran tahay, islamarkaana la sheegay in dhiilada warkan dhiilada le ilaa iyo dowladda Imaaraadka Carabta uu gaaray, islamarkaana madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta ay xiriir la soo sameeyeen kuwa Soomaaliya si xaaladan xun ee xanuunka badan ku yeelatay Imaaraadka Carabta, gaar ahaana joogitaankooda arrimaha Soomaaliya aan mudin ay saameyn karto, ay uga hadasho. Dabcan faahfaahintu waxay sheegaysaa in saraakiisha Imaaraadka Carabta ay dhinteen in badan ilaa saddex sargaal oo darajada u hooseysa kabtan ciidan ama dabcan kabtan ciidan ay tahay askarta halkaas iyaguna ku dhintay. Sidoo kale kornel yidhaahdo Maxamed Mubaarak wuxuu ahaa sargaalkii ugu sarreeyey howlgalka Imaaraadka Carabta ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana wadanka Soomaaliya, isagana waxaa la sheegay inuu halkaasi ku dhintay. Sidoo kale saraakiilkii Imaaraadka Carabta ee haystay xerada General Gordon ayaa ka mid noqday dadka ku dhintay. Waa xeradaas weerarka ka dhacay ninkii haystay ee tababarka ee Imaaraadku uu lahaa, ninkii haystay isaguna waa na daayey. Madaxii ilaalada Carabta ee dhinaca kalena haystay ciidanka ajaanibka ah una dhashay qaaradda Afrika ayaa isagana la dilay oo goobtaasi ku dhintay. Madaxii gaadiidka iyo sidoo kale saadka ee ajaanibka ah ee u dhashay isna dabcan qaaradda Afrika waxa uu ka mid noqday dadka dhintay ee caawa la laayay. Urur gaar ah oo markaasi lagu xulay ciidankii ay Imaaraadku tababareen ayaa mas-uuliyadda xeradaasi hayay, kaasoo uu ka mid ahaa askarigaasi dilkaani geystay. Waxaana la sheegay in ciidamadii ammaanka sugayay uu ka mid ahaa ninkaani askariga ee la laayay. Ammaanka Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo hoygiisa, xarunta hay-adda NISA iyo sidoo kale safaaradda Imaaraadka ayaa sare loo qaaday. Banaanka madaxtooyada ayaa lasoo dhigay, oo madaxtooyada Soomaaliya ee dabcan gaadiid iyo beebayaasha jidadka soo galana waa la xiray madaxtooyada. Sidaasoo kalena ilaalo dheeraada ayaa lagu kordhiyay ammaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo baqay kadib markii weerarkani dhacay. Waxyar uun kadib markuu dhacay weerarkaasi xerada General Gordon ayay dowladda Imaaraadka Carabta gacanta ku haysa halkaasi oo lix ka mid a ajaanibteedii ay joogteen ay ku dhinteen iyo sideed Soomaaliya ayaa halkaasi ku dhintay.
Madaxweynaha Masar ayaa la qorsheynaya isaguna inuu tago Muqdisho, iyadoona maanta ilaaladiisu ay tageen caasimadda Soomaaliya Muqdisho, laakiin arrintan ayaa ka hor dhacday. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in rag ka tirsan maleeshiyaadkooda ee weerar ay ku galeen xerada Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ee Jenaraal Gordon, halkaasoo ay toogasho ka geysteen oo ay saraakiil ku dileen, xilli la aaminsan yahay inuu weerarkani fuliyey askari ka tirsan xerada oo markaasi masaajidka gudihiisa dilkaasi ka geystay. Lamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya dhankooda kama aysan hadlin arrintaani ama weerarkaani dhacay maqribnimadii ka hor kadib aan idhaahdee ama ceshihii. Rasaasta ayaa goor dhaweyta gudaha mar kale laga maqlay, mana jira war sugan oo weli ka imaanaya dhanka dowladda. Ciidanka ajaanibta ee Afrikaanka ah ee Imaaraadku u kiraysan ama u ijaaran ayaa rasaas xooggan ku furay markaasi gudaha xerada Jenaraal Gordon oo ay la galeen gaadiid militari oo culus. Dhaawacyada ayaa lasoo qaatay qaarkood, iyagoona xabaha dabcan xabadaha ku ridayay ciidamada Soomaalida ee booliska iyo militariga oo ay ka shakisan yihiin. Saraakiisha Imaaraadka Carabta oo dhaawacooda waxaa ku jira laba sargaal oo markaasi 3 maalin ka hor u tegay Muqdisho si ay madaxda dowladda Soomaaliya ugala hadlaan musuq maasuqa lagu sameynayo xuquuqda ciidamada Soomaaliya ee tababarkani. Labada sargaalba ee beri subax ayay ku laaban lahaayeen wadankoodii. Saraakiishaasi caawala laayay gelinka hore ee maantay waxay shir isku fahmi waayeen saraakiisha ugu sarreysa madaxda hay-adaha amniga qaarkood ee dowladda Soomaaliya, iyagoona xilligaas la sheegay inay ka walaacsan yihiin wada shaqaynta tallaabadan ama labada dhinac. Tirada dhimashada askarta Soomaaliya ayaa sii kordhaysa. Qof la aaminsan yahay inuu yahay markaasi imaamkii masaajidka ayaa la helay meydkiisa, isagana waa masaajidka halkaasi ku dhex yaallay. Xaaladdu weli way adag tahay. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya saameynta ku leh. Dad badani waxay aaminsan yihiin inay ka mid tahay dowladaha ay Soomaaliya ka degi weyday. Dhaqaalo badan ayay ku bixiyaan Soomaaliya si ay saameyn ugu yeelan lahaayeen. Doorashooyinka ayay dhaqaalo ku bixiyaan si madax taabacsan ay ula soo baxaan. Sirdoonka ayay saameyn ku yeeshaan, iyadoona dowladda Imaaraadka Carabta ay ka mid tahay dowladaha inta badan dalalka Geeska Afrika iyo Afrikaba ay ka degi laayihiin iyo dalal badan oo Carbeedba. Waxaana dowladda Carabtu, dowladdaas Imaaraadka, la xasuustaa in xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo aysan isku fiicnayn oo xaaladda labada dhinac ay meel xun gaadhay, iyadoona xilligaasi aan xasuusanno in Imaaraadka uu markaas madaxweyne Farmaajo uu xiriirka u jaray, laakiin ay dhaqaale iyo waqti badanba ku bixiyeen sidii ay Farmaajo meesha uga saari lahaayeen. Laakiin ugu dambeyntii adkaysan badan iyo dadaallo uu sameeyey ayuu ka adkaaday, iyadoona Imaaraadka haatan loo badinayay in dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo oo ay si fiican isugu fiican yihiin. Dowladdii Farmaajo ayaa lacag 9 milyan ka badan ku qabatay garoonka Aadan Cadde berigaas, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Imaaraadka inay lacagtaasi rabtay inay dowladnimada Soomaaliya ku burburiso ama ku furfudho. Laakiin lacagtaasi markii Xasan Farmaajo meesha ka baxay oo dowladdan Xasan timid ayaa lacagtaasi waxaa loo celiyey Imaaraadka, taasoo caddaynaysa galaangalka ka dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta. Dadka Soomaaliyeed ma jecla, waxayna u arkaan dowlad cadow ku ah midnimada iyo horumarka. Dekado badan oo Soomaaliya ayay haysataa, maamul walba oo Soomaaliya ayay faragelin ku haysaa, iyadoona loo jeedinayo eedimo ku saabsan in ay gudaha wadanka ka baxdo ammaan siiso. Intaasaan kusoo gabagabaynaya caawa falanqaynteena. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelya. Haddaad nagu cusubtiin, muuqaalkan like saar, intiina naga tegin, naguna soo biira.